Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxyar ay yara suginaa soo gashaan. Waxaan maanta idiin wadaa program la isoo weydiistay. Actually, program ahaana uma soo diyaarinin, waxa waaye su-aalo la isoo weydiiyey, su-aalahaas oo maaragtay ee aad iyo aad iga soo codsadeen dad walaalo ah in aan ka hadlo si ay u anfacdo dadka kaloo dhageysanaya, sababtoo ah waan u jawaabi karaa individual ahaan oo aan maaragtay dadkaas isoo weydiiyey si gaar ah, laakiin waxaan jeclaystay maadaama social media aan haysano ay fiican tahay in dad kale oo wax laga yaabaa su-aalahan isweydiinaya ama marxaladahaas ku sugan si ay uga faa'iidaystaan. So marka hore horta soo dhawaada. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, soo dhawow. Xusni, maasha Allah, tabaarak Allah. Nimca, Nuurkay, kulligiin wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Horta Umu Sundus, adigana soo dhawow. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore Allah subxaana watacaala mahad iskale oo ii sahlay in aan maaragtay soo galo, ii sahlay in aan idinla communicate gareeyo oo aan idinla share gareeyo maaragtay wixii la isoo weydiiyey, inaan idinla share gareeyo knowledgekayga, inaan idinla share gareeyo experiencegayga, in aan maaragtay idinla share gareeyo waxyaalaha aan kusoo rabo in aan maaragtay sii ballaariyo. Marka hore introduction yar, yani walaalaha dadkan ay aqoonin oo pageka ku cusub, waxaan idiin sheegaa in magaceyga uu yahay Safiya Faarax Baande, oo dadka qaarna ii yaqaanaan Safiya Maxamed. Waxaan ku noolahay UK, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooyaan ahay lix caruur haysata oo ah psychologist ah kuna shaqaysata. Waxaa kaloo ahay qofa maaragtay qofkii helay Mastering Power Within oo haddana noqotay author in aan maaragtay buugaag qoray. Buuggaas uu yahay af Soomaali oo aad ka heli kartid, kuwa kalena ay soo socdaan ayagoo aan maaragtay ku qoray luuqada Englishka oo ayagana imaan rabaan, oo ah exactly Mastering Power Within book ah. So intaas introductionkayga waa. Haddii ay ii baahan tahay, waxaa igala soo xiriiri kartaa walaalkay Nuur Xasan Maxamed, Aasiya Faarax Baando ayadana meesha ku jirto. Message waa u qori kartaan haddaa ani i weysaan, maadaama aad baa u mashquul badanahay. Waxaan priorityga saaraa dadka maaragtay aad iyo aadka iigu baahan. Waana ogtihiin waxyaalaha markaa la dhiilgaraynaysa waa inaad fiirisid dadka maaragtay sida ay u kala yihiin. Okay, barnaamijkan hadda caaway aan ka hadli rabo waxaa waaye barnaamij aad u culus, waana ila daadihinaysaan adinkoo dhan. Okay, waa su-aal la isoo weydiiyey. Anigana waxaan ahay qof maadaama dhiirigeliye aan ahay, waxaan jeclahay inaan ku abbaaro runta, aana ku daro fikradaha aniga se aniga maaragtay iila muuqdaan, oo ana aan fiirinayo dhanka psychological, because meesha waxaan kusoo qoray su-aal ah, yacni dadka dhaawac kaa gaarsiiyo noloshaada dhanka psychological ahaan. Waxaana ugu muhiimsan medical ahaan ma dhihin, because medical ahaan haddaan ku dhaho intee xanuunka kaaga imanaa, medical xataa haddii la dhaho xaguu ka yimaadaa, psychological qofka marka hore soo maraa. Wuxuu usoo maraa wax walba mindku ka imaadaa, maskaxda. Maskaxda markii ay wax dhibaato gaarto ama arbush ama dhibaato uu ku furmo, waxaa furmaya dhibaatada medicalka qofka, oo dadka maaragta heart attack ku dhaco, dhibaatooyinka badan ku dhaco, maxaa keena? Ama family burbur maxaa keena? Dhibaatada qofka waxay ka bilaabatay the mind. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego su-aashaas walaalaha isoo weydiina way ku mahadsan yihiin in aan kala sharaxo, aan ka hadlo. Haddii aad qaadanaysiin, walaalaha maaragtay gadaal adinkana dhegeysanaya, maaragtay ka qaata wax wanaagsan. Haddii aysan wax kuu shaqeynin ay tahay qodobada aan kula wadaagi doono, waa ka tegi kartaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaana isku noqonin maaragtay isku fikrad. Taasna waa caadi, waa wax caadi ah. Okay, so now wixii su-aalana gadaal insha Allah ka jawaabi doonaa. Qof walaala idhaha PDF ma ku heli karaa buuga? Yes, so PDF waxaa ka heli kartaa masteringpowerwithin.com oo ah maaragtay website-kiga geli kartaa, qeybta Soomaalida oo coaching ku qoran, my book ah ku qoran oo af Soomaali ah. You can download, waxaa ku download garaysan kartaa mobilkaaga. Okay, topicga maadaama uu xaraar yahay, waxaan again waxaan ka bilaabaa introduction. Introductionkaas aan ku siinaya four things inaad noloshaada ka ilaalisid, four qof oo ibni aadana haddii aa wax ku darsatid inaad iska ilaalisid, maaragta characteristic waxa ay leeyihiin, astaamaha ay leeyihiin. Kadib waxaan ka hadli doonaa dadkaas qaabka lagu garto, say wax ku maaragta manipulation kugu sameeyaan, qaabka isaga difaaci kartid, qaabka aragtidaada aada u ilaashan kartid naftaada yarta ah psychological inaysan dhibaato kaa gaarsiinin oo hadhowdii adig gadaal kugu soo noqonin. Okay, so number one, introductionka aan idin siina horta afar wax inaad iska ilaalisid. Number one waa qoran kartaan: dadka gossipka jecel, dadka xanta jecel. Yes, waana uga soo hadlay hadda ka hor cajalada, waxaa kaga hadlay maaragta live aan kasoo sii daayay markaan ka hadlayay five qof noloshaada ka ilaali. Maxaan u hormariyay xanta? Sababtoo ah qofka xanta badan.
Oo xanta jecel adiga ayuu dhibaato ku gaarsiinaya, sababta qofkaas isma oga adiga dhibaatada uu ku gaarsiiyey. Noloshaada waxaa noqonaysaa qof xan ku nool. Soo xanta qofka jecel iskaga car, noloshaada ka fogey, iska ilaali as much as you can, ka ilaasho, sababtoo ah waxyaalaha aan ka hadli karo, ka hadli doono oo psychological damage ayuu maaragtay ka mid yahay. Sababta qofka xanta kuma sheegaya wax wanaagsan, kama hadlaayo heblo maanta maaragtay baawur soo iibsatay, wallahi maasha Allah tabaarak Allah, she's done very well, wax fiicanay samaysay, ama hebel business fiican uu furtay, maasha Allah, waa qof maaragtay bulshada ka muuqda, ama hebel ama heblo kumay laha. Waxay kuu sheegaan wax negative ah. Wixii negative ka ahna it attacks you psychologically straight. So be aware of qofkaas, iska ilaali. Qofka labaad aa iska ilaalinaysid, people, dadka ma aragtay always jealousyga ah. Jealousyga wuu kaleeya jealousy qofka jeceyl, laakiin jealousy waxaa jiro oo attachment ah, attachmentigaas oo qofkaas uu iscelin karin, laakiin adigana damage ku gaarsiinaya nafsiyan ahaan. Taasna haddaa yacni waxaa waaye waa very sensitive topic waaye dhanka jealousyga markaa taabto, sababtoo ah first place marka ugu horeysaba jealousy inaa qof ibni aadan ka qaadid is no way healthy ma ahan, caafimaad dhanba kuma ahan. Qofka ibni aadanka waa inaad jeclaatid in xuduud ah, waa in naftaada maaragta tiraahdid okay, because sababtoo qofkan waa ibni aadan, they can break you anytime, ayay dhulka kugu tuuri karaan anytime, ayay haddana pick up kugu samayn karaan. Laakiin maxaa ku dilmaya in between, inta u dhexaysa adigaa ku dilmaysa? Waxaa ugu dilmaysaa, waxaa ku ciyaaraysaa psychological maaragta caafimaadkaada maskaxiyan. Caafimaadkaada maskaxiyana wuxuu dhaawac gaarsiinaya, medical uu ku gudbinaya, hadhow dhibaatooyin badana dhaca. Okay, qayb midda saddexaad waxaa iska ilaalisaa dadka ah timeka dila, dadka timeka aan u xisaabsanayn, dadka aanan fahmaynin qiimaha timeka. Dadkaas stay away from them, because waxaa introductionka uga dhigay haddaa noloshaada ah ku sugan tahay tan forget waxaa ka hadli doono. Waxaa ka hadli doono waxaa qaadan kara dadka intaan iska ilaaliyey oo fahmaya waxa wanaagsan, yacni noloshooda u fiican. So waa inaa iska ilaalisid dadka timeka dila, sababtoo ayagayaaba timeka ogeynba qiimaha uu leeyahay. Adigana waxaa noqonaysaa exactly ayaga camalaa noqonaysaa, qof timeka dila, timeka liida. Okay, so be aware of people who kill time. That's what I call it, saasa ugu yeeray. Qaybta afaraad, iska ilaali dadka always xambaarsan baggage of negative oo ah oversensitive, very oversensitive, dadka maantoo dhan maaragtay sensitive ah, oo xataa topic haddaa isla hadlaysaan, maaragtay meel isla soo fariisatiin, topicga waa in adiga aa ka fikirtid waxaa ku hadli doonta. Adiga waxay kaa dhigayaan qof foojigan maanta dhan, sababtoo ah waa oversensitive, waxay wataan baggage dhan. Hadalka da intuu leexisid oo khaladu ahaa, inta kasoo leexi, inta haddaa u leexisid, no, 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 no. Adigina hadhowdii waxay kaa dhigayaan qof asagii qaldan. Dadkaasna because ayagaa wata oversensitivity, mana ilaalin kartid, sababtoo ah waa too much, adigii healthigaaga psychological ee maaragtay damage ku gaarsiinayaan. So this is my introduction. Inkastoo u eg tahay tips aydan siina, introductionkana waa muhiim. Haddaadan intaan maaragtay noloshaada ahayn, ha isku diyaarin inaan qaybta ka hadli doono ee maaragtay ku anfici doonaan insha Allah. Okay, messageka maaragtay titleka sida uu yahay, dadka aad noloshaada ka ilaalinaysid iyo characteristigooda. Okay, so number one, people waxaa ku ogaan kartaa, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhahay, soo ma aha, naftaada ilaasho, ha haligin. Fiiriya, because dadkaas specific question isoo weydiiyey waa dad xataa haddaa qof ibni aadan u ogolaatid noloshaada manipulate inuu kugu sameeyo ama dhibaatadiis aa ku jirtid oo mar kasta aa ku jirtid, realityga aan ka hadalno, xataa cibaadadaada yaraanaysa, sababtoo ah waxay cibaadadaada u yaraanaysaa concentrate salaada xataa ma samayn kartid. Ilaahayna muxuu ku dhahay? Laa tuhlikuu anfusakum, naftiina ha dilina, naftaada ha ligin. Wax haddaa aragtid adigi dhaawac ku gaarsiinaya, stand up, waxaad tirahdaa okay, that's not waxa qaadan karo. Okay, number one waxaa ka dhigay sababtoo ah waxaa iska ilaalisaa dadka always kaa dhiga guilt, adiga kaa dhiga inaad dambiilo tahay, sababtoo ah yes, okay, Af Soomaali ku hadal. Okay, raalli aho, Af Soomaali. Okay, waa isku darayaa insha Allah, waana fahmi doontaa walaalkay Xasan. Dadka mar kasta kaa dhiga in aa adiga qaldan tahay, guilty tahay, sababtoo ah according ayaga say ku arkaan ayaad u tahay dambiile, because Allah subxaana watacaala waa merciful, waa dadka Allah subxaana watacaala ummad kasta, qof kastoo qalad gala waa u naxariista, naxariistiisa waa bog furan. Still adoo qalad galaya u laabanaysaa, guiltyga weli ma tihid.
Laakiin dadkaas they not, waxay ku dhahayaan maanta dhan qaladkaasaa leeda, qaladkaasaa leeda, qaladkaasaa leeda. Adiga dhan waxaad dareemaysaa marka noloshaada inaadan wax wanaagsan sameynin, mar kastaba aad sameynaysid wax qaldan. So taasna dhaawac ayay psychological kuu gaarsiinaysaa. Hadhowdiina waxaa kaa yaraanaysa in aad iska da ina owlaa inaa maaragtay nafsadaada hormarisid, in dadka kale aa hormarisid, taadiyaa waxay gelaysaa dhulka, dhiiqada gelaysaa. Okay, maxaa sameynaysaa marka? Qaabkee uga bixi kartaa marka qodobkan koowaad? Waxaa uga bixi kartaa turn the table around. Miiska, ma aragta, meesha dhigan dhanka kale usoo leexi. Waxaa ugu soo leexisaa si smart ah oo caqli ah oo dagaal ku jirin, oo ku jirin, ma aragtay, xanaaq ku jirin, si exactly oo aa qofkaas u fahantid oo u study garaysa. Hadda qodobyada kale aan sameynaya ay ku jiraan, find out, ma aragtay, qofkan how they feel around you, sidee dareenta dadkaas ee dareemaan markay adiga kula joogaan. Waa inaa raadisid how they feel, how they act. Sid inta aa maaragtay dhihi lahayd hebel wuu idilay, yes, control, self control, self inaa naftaada control. Laakiin waxaa fiirinaysaa qofkaas markay adiga ku yimaadaan ee kula joogaan, rather than intaad dhihi lahayd oh, qofkan attack-gii ugu sameeyey, maskaxdaada gudaha ka cuni lahayd. Gudihii markaa iska cuntidna hadhowd adiga psychological problem isu geysa. Intaad sameyn lahayd, energyga waxaa sameysaa tableka jeedi, dhanka kale u leexi, qofkaas toosh ku fur. Waxaa fiirisaa how they react with you markay kula joogaan. Taasna psychological ahaan waxaa fiirisaa reactionkooda, waxaa fiirisaa markay kula joogaan adiga saa dareemtid, feelingkaaga controleysaa. Markaan feelingkaaga waxaa fiirinaysaa adiga dareenkaaga, waxaa leedahay qofkaan markaan la joogo miyaan dareemaa guilty? Miyaan dareemaa qofkaan markaan la joogo ma waxaan dareemaa in aan maaragtay oo hurt ama xanuun, ama waxaan dareemaa in qofkan kalsoonideeda iga yareeyay? Sideen dareemaa qofkaan markuu ila joogo? Taas markaa ogaatid, waxaa maaragtay waxaa ogaanaysaa kuu soo baxayso. Aniga hadda saddex laba qodob ama kaaga sheegaa tusaale ahaan. Waxaa ogaanaysaa how siday adiga kula soo wajahaan ayaa kuu soo baxaya. Number one, waxaa dhahay the things that they usually do, waxay sameeyaan. Number one, always waxay isku dayaan, waxay ku dhahaan "I'm your side", waxaa joogaa dhinacaaga, aniga adiga maaragtay ku kala jeclahay. Sababtoo ah taa dadkaasna waa dad, subxaan Allah, u dhashay in ay dadka maaragtay hoos u reebaan ee dib u celiyaan. So number one, waxaa ku fahmaysaa qofkaas they pretend, qof reality ma aha. Qofka runta waxaa ku ogaanaysaa marka authentic waxa runta ay tahay. Subxaan Allah, hadda waxaa idinkula hadlayaa si run ah, waxa idinkugu sheegaa si wejigayga aa ka dareemaysa. Dadkaas markay kula joogaan waxay ku jiraan nolol yidhaahdo pretend, inay iska dhigaan waxaysan ahayn. Qofkan wuxuusan ahaynna waa fahmi kartaa, waa dareemi kartaa. Waxay mar kastana isku dayaan, number two, they save their purpose. Wax walba oo xataa conversation haddee noqoto sheekada, ama waxa laga yaabaa inay daaqad kugu furaan oo muran ah, laakiin already waxay ogyihiin murankaas outcomekiisa wixii kasoo bixi lahaa. So ayaga they already driven, waa dad already u diyaarsan, ugu talagashan banaanka, yacni wixii murankaas uu ka dhalin. Adigana qof waxaa ta miskiina, waxba ogeyn, ma kala ogid qofkaana maalin kasta marka attack kugu sameynaya. Laakiin haddaa foojignaatid waa fahmi kartaa. So again, tablekaaga around ka dhig. Okay, so far waa ila socotaan, jazaakum Allah khairan. Inkastoo aan wax badan fiirinaynin, saddex wax marka noloshaada ina aad fahantid waayo. Saddex wax kale, three things inaa maaragtay aad tiraahdid. Saddexdaas waxna in aad dareentid maaragtay, saddex wax ayay kugu oran doonaa, sorry, ay ku dhahaan "I'm on your side" oo kale, dhankaagaa jira, you the one who makes. Xataa xaaladda fiiriya, waxay kaaga dhigayaan adiga waa qofka muranka bilaabay, adiga haddaa muranka bilaabin aniga qaladkan weyn ma sameyn lahayn. Sababtoo ah qof walba ibni aadan Allah subxaana watacaala mas'uul ka dhiga carabkaaga waxa kasoo baxayo, qof kaloo ibni aadan qaladkaa gaarsiinaysid. Sababtoo ah Allah subxaana watacaala the day of judgment muxuu maalintii qiyaamo qof walba wax uu geysto wuu ka jaraya. So again, qofkan wuxuu diyaar u yahay uu markasta ku dhaha adigoo xataa qaldan oo amiin qalad lahayn, wixii qalad uu ku saaro, wuxuu always uu hadalku kugu soo celcelina uu ku dhahayo waxay tahay oo maarkino waxaan xaaladan ma bilaabi lahayn, adigaa bilaabay, qaladkaaga ahayd inaa anisfiria meeshuu dhihi lahaa qofkaas ama meeshii dhihi lahayd qaladka anuu iga imaaday ama yacni muranka anaa bilaabay. Qofka kale ay dadkaas, taasna waa type of manipulation. Qofkii kale ayuu qalad saara, wuxuu ku dhahayaa oo hadalkan, ama waxay ku dhahaysaa labadaba af Soomaali waxay ku dhahaya ama wuxuu ku dhahaa labadaba dumar iyo ragba in adiga aa bilowday, saas darteeda anigana reactionkan u sameeyey. So adiga hadhow waxaad dareemaysaa Okay, inaa ooyo ma ahayn, inaa xanaaqo ma ahayn, inaa reaction sameey ma ahayn. So wuxuu kaaga tegayaa package ah oo guilt inaa adiga still aa qalad dareemaysid. So dadkaas iska ilaali, sababtoo ah, subxaan Allah, waxayna u badan yihiin oo dadka qaabka maaragta characteristicaas leh dadka kuu dhow, dadka maaragtay very close ku ah. Subxaana watacaala, Allah subxaana watacaala hanuuni. Alwaysna pray for, u duceey si Ilaahay subxaana watacaala u soo hanuuniy, sababtoo ah adi ma sixi kartid, waxba kama qaban kartid, laakiin naftaada inaa ilaashatid Ilaahay xaq ayuu kaa saaray, mas'uul ayuu kaa dhigay in adiga naftaada ilaashatid. Wixii ma aragtay naftaada damage ku gaarsiina oo caqliga Ilaahay uu ku siiyey oo ku og tahay inaa iskaga ilaalisid waay, rather than inaa ku sii socon lahayd, sababto wax walba waxay leeyihin irid. Albaab xiran ma jirto, guri albaab aan lahayn ama daaqad aan lahayn ma jirto. So always just adiga inaa fikirtid waa wixii kuu fiican oo cibaadadaada iyo diintaada, dhaqankaaga, horumarkaaga aan dib kaaga dhigin. Okay, stay away dadkaas oo ah psychological damage aan ka hadlayay. Number one characteristic waxaa ku ogaan kartaa, characteristic waxaan ka wadaa mar labaad dabeecadda. Soomaalidana dabeecada dhahnaa. Dabeecadda aa ku ogaanaysid qofkaas waxay yihiin, qaabka ay yihiin, because hadda waxaan rabaa inaan personalitygood idiin sheego. Personalitygood waxaa ka mid ah dad ma ahan dabaal ah, waa dad very smart, aad iyo aad u caqli badan. Ma ahan, sababtoo ah ha isdhihin qofkan dhibka uu ii geysanayo ama qofkan korkayga uu ku socdo maalin kasta muu ifahmo ina aniga xanaaqsanah, ina ooynaayo, in aa maaragtay dhahayo qaladkaa samaynaysid is not right. Laakiin waxaa ku ogaanaysaa qofkaas they already smart, because waa dad caqli badan oo very very clever ah. Ha is oranin dadkaas inay so characteristicooda waa taas. Waxay kaloo leeyihiin personality oo aad u adag, personality aad u adag oo tough ah. Tough waxaa ka wadaa qofkaas haddii xitaa si kastaa isugu daydid inaad dhexdhexaad imaatid oo aad tiraahdid, adigaa jabaaya. Waxaa ku jabaysaa sababtoo ah qofkaa ma sixi kartid, mana toosin kartid. Yaa ah arkaya? Allah subxaana watacaala. Laakiin adiga waxaa samaysay in between aa ku jirta, waxaa isku dayaysaa inaad saxdid, inaad correcting ka dhigtid. Moo aa ku wadidna, moo hadhowdi noloshaada a psychological kugu dhaco, hadhowna medical aa u gudubtid, hadhowna waxay ka bilaabatay because qof kale blameka saaraysaa. Inta adiga blameka saaraysa dhihi lahayd, "Okay, let me be smart, aan noqdo qof smart ah." Okay, waxaa kaloo ku xiga, waxay isku dayayaan always they convince you inaa fahantid. Waxay isku dayayaan in ayaga aa fahantid rather than intay ku fahmi lahaayeen qaladkii ay kaa sameeyeen, qaladkii ay kaa sameeyeen intay fahmi lahaayeen qaladkii adiga aa samaysay, ay waxay isku kaa dayayaan in ay adiga kaaga raayaan. So anigoo su'aal in weydiinaa dhammaantiin intaa ku jirtaan, yes, waxaa laga yaabaa inaad dadkaas aragtay, waxaa laga yaabaa inaad waddo la qaaday, waxaa laga yaabaa inaad dabeecadahooda aragtay. Waxaa fiirisaa things ma aragtay waxa aan kula wadaagi doonaa, wax aan ku dhihi doono oo aniga haddaa qaadanaysa, haddii kale oo naftaada. Wax walbana waxaan ka hadlaya ani psychological ka hadlaya. Samee waxyaalo dadkaas ku wajaha. It's not dad nac ama dad iska tuur ama dad isno, yani ra'yigayga ma ahan. Dadkaas markaa aragtid, two things ha sameynin, sababtoo ah waxaa meeshan waxaan ku qortay don't, waxyaalaha sameey iyo waxa sameyn, sababtoo ah already waa soo fahantay hadda qaabka uga soo hadlay inay dad yihiin always maaragtay personalitygoodu adag yahay, dad aad u dhib badan inay yihiin waa dareemi kartaa. Laakiin maxaa ilaashanaysaa? Caafimaadkaaga waxaa ilaashanaysaa, xaq maaragtay sidii aa Ilaahay subxaana watacaala ma ugu dhawaan lahayd. Adiga xataa xanka qaadaya waxa uga qaadaysaa, because dadkaas xataa ma waxaa noqonaysaa inaad ka dacwootid. Dacwadaas ah ma ka dacwoonaysidna, there's nothing, wax xalmaya ma jiro oo wax yacni ka soo baxaayo. Okay, always ha isku dilin inaad fair noqotid oo aad dhahdid dhexdhexaad intaad soo istaagtid, aad tiraahdid, "Okay, waxaan rabaa inaa maaragtay fair noqdo, waxaan rabaa maaragtay inaa convince isku daydid," aad tirahdo, "Okay, let's aan joojino." Ma shaqeynayso. Taasna waxay furaysaa qol kaloo la yidhaahda drama. Open the window, albaab waxa kuu furmaayo oo drama kale, dramagaas kale oo yacni muran kale waa Af Soomaali drama ahaan. Murankaasna uu furmo, hadhowdi difaac ma lihid oo adigii qaabka uga bixi lahayd murankaas aad iskaga saari lahayd. Already qofkan waa qof train ah oo soo train gareysmay oo og qaabkii adigu kula wajihi lahaa oo fahmi karo qaabka sida u rabo uu kugu leexina, laakiin adiga dhexdaa ku dhumaysaa. Waxaa u furtay ilaa waxaa is leedahay inaa fair ii noqotaa rabaa ama qof yahay inaa fair ii noqotid, inaa maaragtay qof daacada noqotid, qaladkaas samaynaysid les dhexdhexaad aan fiirino. Qofkii wuu ku wareejinaa sababtoo ah they out smart, qof dad caqli badan waaye. So taasna iska ilaali, hana u ogolaanin in maaragtay dhib muran woo dhacaa. Laba qof way isku dhacaan, ibni aadana qof aan maaragtay isku dhicin ma jirto, laakiin dadka particular aan ka hadlayo waa dadka.
Isku dhaca jecel, dhibaatada jecel, maanta dhan qof ibni aadana dhibay. So dadkaas ha isku dayin inaad tiraahdid waxaan isugu dhacanay maxay ahaayeen, define ilan wixii way dhaceen, dagaal, hadalkii wuu dhacay, dhibaatadii way dhacday, waa kasoo gudubteen. Meel intaa fariisatid ha dhihin, ha u ogolaanin inay ku dhahaan waxaa maanta isku qabsanay, talow waxaasay ahayd, so aan dib u laabano. So haddana adiga waxaa ku jiraysaa nolol ah hore ma soconaysid, you will never, ma aragtay, move forward, gadaala u noqonaysaa. So the do listigayga waxaa, don't listigayga waxaa ka mid ah wax sameynin ah, ha u ogolaanin stageka inay, maaragtay, inay ayaga ay define ku sameeyaan ama ay fasiraan, aad dib ugu noqotid wixii dhacay. Saddexaad waxaan ku leeyahay, ha isku dayin inaad dagaal, ma aragtay, stage of fight, ha isku dayin inaad fight back samaysid, sababtoo ah fight back marka qofkaan la dagaalamaysid, qofkaan aad dhehaysid qaladkaana iga samaysa, ama aad rabtid inaad defensive gashid, adiga aad dhibaato ku dhacay. More aad defensive geli lahayd, waxaa kuu fiican noqo out smart ah in aad ogaatid qofkan qaabku kula dhaqmo, qaabkuu sameeyo. Hadhowdi waxaan kuu soo wadaa waxyaalo ah sidaa tableka u wareejin lahayd oo dhanka kale u geli lahayd. Okay, do waxaa soo gaaray qeybta ah samey. Waxaa hadda lagaa rabo inaad samaysid rather than fiir inaad dagaalami lahayd, inaad qofkaas kula wajihi lahayd xanaaq, adigu kusii dhibaa, sababta qofkan waa qof already ah, maaragtay, qof dhib badan ama qof already maaragtay personalitygiisa dhibkaas uu yahay, laakiin adigaa ku dhintay. Maxaa samaynaysaa marka? Act smart, ina immediate act samaysid waay oo ah oo adiga aad naftaada ku difaacaysid rather than aad dagaalami lahayd. Haddaad dagaalantid, adiga waxaa kusoo dhacaysaa dhulka. So waxaa sameysaa take your time to answer. Xataa haddii ay ku dhahaan accusation, ay kula imaadaan, ay ku dhahaan qaladkaasaa samaysay, qaladkaanaa samaysay, adiga already waxaa lagaa rabaa ina aad sii fikirtid already qofkan waa hadlaa, soo ma ahan? Waxaa fiirisaa, okay, waxa uu qofkan ku dhahayo, qofkan cabashuu kuu keen oo kale, wuxuu ku dhahay wallaahi qof yahow qof qaldanaa tahay, ama qof yahay qof qaldanaa tahay. Ha jawaabin, waxaad tirahdaa, "Oh, okay, so hadha waan kula hadli doonaa." So hadalkii adiga nafsadaada soo dejinaysaa, jawaabtii ma siinin. Qofkii wuxuu raadinaya drama oo albaabka daaqadiina u furtid oo muran uu ku dhasho, oo halkaas haddana adiga aa kusii liidatid oo nafsadaada ay ku liidmato. So you have to do, waxaa sameysaa don't answer, ha u jawaabin isla markaasba, accusationka ha ugu jawaabin. So afar wax baro: explore how they act around you. That's waxaa idin sheegaa waa always wallahi explore ku sameey sida act kugu sameeyeen agtaada markay joogaan. Waxaa kusoo gabagabeyn doonaa finally, insha Allah, make rules of engagement. Taasna waxaa ka wadaa intuu waxa qofkan waa og tahay qofkuu yahay. Maasha Allah, Xasan, samir iyo dulqaad. Yes, samir iyo dulqaad is the best, laakiin samir iyo dulqaad oo nafsadaada ay kusii liidanayso oo aad caafimaadkaaga aad dhibaato ku gaarsiinaysana, wallahi waa laga fiican yahay, yani haddaan ka hadlo truth ahaan oo sida xaqa ah. So finally waxaa samaysataa, maadaama qofkan Ilaahay subxaana watacaala life kugu daraa dhici karto, waxaa dhici karto inaad dadku aad kugu dhow ay yihiin. Marka waa inaad samaysid waxa la yiraahdo rule of engagement. Soo ma jiraan wax walba rule ay leeyihiin dadka hadallo si adigana naftaada ku ilaashatid, qofkaana uu noloshaada sida ugu jiro ugu jiro, laakiin adiga aad noqotid let me inaad tiraahdid waa okay, rule aan leenahay, rulekaasoo ah in kelimadaha isdhaafsanayno kelimado ay noqdaan waxa anaga munaafacaada noo ah, in aanan keenin wixii dhacay oo inaan ka wada hadalno maanta dhan oo hadaladii aan soo celino, in aan fiirinin, maaragtay, qaladaadka oo aan unnecessaryga ah oo muranka keenaya. So always maxaa yeelataa make a rules engagement. Rulekaas engagement waxaa samayn kartaa qoraal ah ama anyway, anyhow you want, meeshaas inaad dhigatid ama maskaxdaada picturekeeda geli. Qofka markuu muranka soo wado, waxaa tirahdaa, "Oh, waxaa ilaawday ruleka aan lahayn engagement." Qofkaasna waa badbaadisay oo yacni dembigii uu maanta dhan kusii soconayay iyo akhlaaqdii iyo wixii ayaa ka caawisay. Adigiina waxaa ilaashatay nafsadaadii in aysan psychological dhibaato ku gaarin, in aysan medical xataa ku gaarsiinin. So tan kale waxaa iska ilaalisa, always samey speak out, hadal, speak out or point out, sababtoo ah dadka maxaa always self esteemka hoos u dhigay qofka, maaragtay, meeshuu ka bilowda. Waxaa idin sheegaa haddana again waxyaalaha dhaawacyada qofka ibni aadanka dadnimadaada gaarsiinaya oo gaarsiinaya low self esteem kugu ridaa. Waxaa ka mid ah wixii inaad isku celisid oo aad tiraahdid, "I don't wanna say," oo qofkiina hadalkii ciilka ugu haysid, laakiin dhan kale uga aarsanaysid oo ah Qofkaas wax walba wanaaga uu sameeyo aad dhehaynin, "Wallaahi abadkayga aan wanaag ma kaa arkin, abadkayga kaama arkin," ma aragti wax wanaagsan. Waxay kaa dabooleysaa iridihii qofkaas ula, because qof ibni aadana, they both, qofka wuu wanaagsanaan karaa, dhinacna wuu ka xumaan karaa. But haddii speak out aad samaysid oo pointigaaga aad dhahdid, "Let me point out, waxaan qalad waaye, I don't need it, that's it." Hadal kale jawaab muran ha sameynin, because meesha haddaa muran ka dhigta muranay noqone. Waxaan ani ma ogeli, I don't need it, kana dhaqaaq. Waxaa samaysaa always u laabo waxyaalihii hadda aan kasoo hadlaynay. Do not fight back. Taas always waa dhahaa, do not fight back. Ha dagaalamin, ha kusoo maaragtay, ha isku dayin inaad defensive noqotid, sababtoo ah adigana kuuma fiicna. Moo aad noqotid, waxaa noqonaysaa qof noloshiisa sii liidanaya, sii liidanaya, day by day, bil by bil, ilaa haddana sanad oo weligaa haddana ku jira. Hadhowna qofkaas adiga caawinaad aa weydiisanaysa, sababtoo ah noloshaadii adiga waxaa dhigtay dhulka, u ogolaaday in lagugu dul socdo. So waxaa sameysaa refuse to engage when they arguing. Waxaa diidaa markay rabaan muran, sababtoo ah qofkan asaaseed waa qof personalitygiisa ah. So markay kula imaadaan, this is my last qodob aan ka hadlaya insha Allah, markay kula yimaadaan hadal ku saabsan oo muran ah, waxaa sameysaa stay back. Ha u ogolaanin inaad murankii kusoo celisid, sababtoo ah murankaas aa kusoo celinaysid wuxuu adigii wuxuu kaa dhigaa maaragta gudahaagii ayuu hoos ka rifaya wax adigana aad badbaadinaysid, because banaanka badbaadadiisa is easy oo yacni qof ibn aadan, laakiin gudahaaga badbaadadeeda number one waay wallahi. Allahna wuu ku weydiinaa subxaana wa tacaala in aad gudahaaga mas'uul ka noqotid, in gudahaaga wixii cibaadadaada oo maaragta Ilaahay ku dhaweyn lahaa ka dhibkaas uu gaarsiinaya, wixii horumarkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka xataa wax ka gaaruu ku dhahay, adduunkaaga xataa dhibkaa gaarsiinaya, oo hadhowdii qofkaasna blame aad dhehaysid oo aad dhehaysid qofkan. Allahna caqliguu ku siiyo oo ku ogaatid oo aad naftaada maaragta ku samaysid. Laakiin kulli ibni aadan khataa aan kusoo gabagabayna, qof kasta ibni aadan khalad way sameeyaan, laakiin dadka particular leh dabeecadan, stay away, iska ilaali. Isku day inaad maaragta smart noqotid, isku day inaad argument haddii kula bilaabaan aad ka ceshatid. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran sida wacan ay dhegaysateen. Walaalahaasna I'm sure inuu maaragtay uu gaaray messagekan. Ilaahay ayagana subxaana watacaala ka ajar siiyo. Ayagaa codsiga igu codsadeen ayaa idinkana uga faa'iidaystaan su'aasha ay soo weydiiyeen. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.